Xuska 20aad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya ee 29-ka Hidhaar ee sanadkan 2018-ka ee tirsiga Itoobiya, oo si guud loogu xusi doono deegaanka bartamaha Itoobiya, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jigjiga. Munaasabadda oo uu soo diyaariyay xafiiska golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay afhayeenka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida, Marwaayaan Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, afhayeenada golaha deegaanada Hararida iyo caasimada dalka ee Addis Ababa iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana halkudhig looga dhigay "Isfahanka dimuqraadiyaddu waa udubdhaxaadka midnimo qaran." Afhayeenka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida, Marwaayaan Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, oo munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in ilbaxnimada iyo xadaaraddu ay ku jirto kala duwanaanshaha, taasi oo loo baahan yahay in lagu xoojiyo nabadda iyo horumarka.
Fagaarahan waa maalin weyn, waa maalin aasaaska iyo jiritaanka deegaankeenna maalintii uu maaragtay ka bilowday ay tahay. Deegaankeennu intuu dhisan yahay ismaamul gaar u yeelanay, isbeddelka ka bacdi waa markii ugu horreysay run ahaan ay dadkeennu dareemayaan lahaansho iyo dhisidda qaranka dalka Itoobiya. Waxaa hadda ka hor jiri jiray mashaariic aada u waaweyn oo dalka uu laga waday, mashaariicda oo deegaan ahaan aanu qeyb ku lahayn, oo inta badan asxaabta wakhtigaa joogtay iyo taliska jiray midba meeshuu ka soo jeeda uun inta badan xoogga uu saari jiray. Waa markii u horreysay lacag 30 bilyan oo waddankan sanadkan aan hadda ku jirno, 30 bilyan oo dollar, marka saddex loo qaybsho meele ay deegaankeena soo gasho. Tahay waxay ka dhigan tahay run ahaan siyaasadda iyo kaalinta ay bulshadeennu uu deegaankeennu uu ku leeyahay dalka. Deegaankeennu run ahaan waa deegaanada ugu balballaaran buu ku jiraa. Ahmiyad xagga geopolitics iyo locationka aanu ku leenahay baa jira. Sidoo kale qowmiyadaha marka tir ahaan loo eego, qowmiyadda saddexaad baanu nahay. Marka waxyaabaha wuxuu ina siinayaa in kaalinteenna sidii loo baahnaa aan maaragtay ka qaybgalkeenna iyo lahaanshaha iyo maaragtay ka faa'iidaysiga mashaariicda aanu dee dalka ku lahaano. Waxyaabo badan oo run ahaan isbeddelka bacdi ka hirgalay baa jira. Amniga ugu horeeya oo inta badan dadkeennu hadday horumar tahay iyo hadday isu socodka bulshada tahay iyo ganacsigaba oo wax badan sabab u ah. Amniga muhiim buu inoo yahay in aan sii ilaashano, aanu sii xoojino. Sidoo kale arrimaha aanu maanta ku faanay aynu meelo badan ka hirgelinay, arrimaha horumarka ah uu maaragtay sii ka hana qaadi doono. Waxyaabaha inoogu muhiimsan ka faa'iideysanay isbeddelka ka bacdi waxaa ka mid ah, saan idin sheegay, amniga weeye. Arrinta labaad ee ugu muhiimsanna waa arrinta dhaqaalaha iyo furfuraanshaha siyaasadeed ee dalka ka dhacay oo deegaankeennu inta badan uu ka faa'iideystay. Arrinta ugu muhiimsan ee inta badan aanu ku faani karno maanta Soomaali ahaan, dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa ka jira deegaankeenna waa loo madax bannaan yahay. Sidoo kale Soomaalidu dad hal abuur la weeye, meel kaste ay fursadi ka jirto dad maaragtay ka faa'iideysan kara weeye. Marka ay tahay fursad weyn bay run ahaan inoo noqotay. Xagga isdhexgalka wax badan oo ka faa'iideysanay ayaa jira. Xagga siyaasadda guud sidoo kale iyo ka qaybgalka siyaasadeed, waxyaabaha isbeddelka bacdi wax badan inooga hirgalay bay ka mid tahay. Marka dhowrka arrimood waa dhowrka arrimood ee ugu muhiimsan inaan sii ilaalsano oon sii xoojino oon xagga kasii laba jibaarno waa muhiim weeye. Maalinkan oo kale, maalinka shucuubta iyo qowmiyadaha Itoobiya la xusayo, annaga dhexdeena kolleen waxyaabo badan oon ka faa'iideyna way jiraan, oon tusaale ahaan aan maaragtay dhexdeena Soomaali ahaan markaanu nahay arrimaha wadajirka, walaaltinimada, wada noolaanshaha, In aan sii xoojinno. Adduunka ma jiro dad midaatay oo isku eg oo isku nuuca oo waddan hore u mariyey. Xadaaradaha waxyaabaha ugu muhiimsan ee inta badan ay dadku ku ilbaxaan ama ay horumar ku gaadhaan waa xadaaradda iyo isdhexgalka iyo walaaltinimada. Marka arrimahana inaan sii xoojinno.
Maanta waxaan xusaynaa xuska qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya oo markii 20aad la xusayo, lagana xusayo deegaanada dalka oo dhan, gunaanadkana lagu qaban doono Central of Ethiopia ama bartamaha Itoobiya marka ay taariikhdu tahay 29-ka Hidhaar. Hordhacbay deegaanadoo dhan u xusi doonaan hadduu la yidhaahdo, laga bilaabo shalay maanta. Marka maalintani waxay ku suntan tahay kala duwanaanshaha qowmiyadaha kala duwan ee dalkan ku nool, diintooda, dhaqankooda, kala duwanaanshahooda in la adkeeyo, laguna wada noolaado hal dal weeyaan. Maanta sanadkan halkudhigu wuxuu noqonayaa isfahanka dimuqraadigu waa udub dhexaadka midnimadeena qaran. Mudanayaal iyo marwooyin, munaasabadani munaasabadaha hadda 4tii sane ee ugu dambeeyey golaha federationku wuxuu xoojiyey in 29-ka Hidhaar ama xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya si muuqata oo siyaabihii hore ka muuqata oo ka muuqdheer in loo xuso, qowmiyad kastaana iska aragto dhaqankeeda iyo diinteeda ay kusoo bandhigto. Deegaan ahaan sanadkan wuxuu kusoo hagaagay deegaankeenu iyada oo laga fuliyey mashaariico waaweyn oo muxuu ahaaye la taaban karo, deegaanka iyo dalkana usoo hoyin kara dakhli ama muxuu ahaye horumar waara. Markaa mudanayaal iyo marweyin, ugu dambeyn hadalka oo kooban waxaan idinku soo gunaanadayaa aan ilaashana midnimadeena.
Maalin weyn oo taariikhi ah oo shucuubta Itoobiya ee kala duwan maalin weyn u ah. Waa maalinkii dalkan Itoobiya la wada yeeshay ee dadka hal diin iyo hal luuqad la odhanayay maalinkii laga baxay weeye. Dastuurka maanta federaalka Itoobiya la ansixiyey loona qaatay maalinkan inuu noqdo maalinkii qoomiyadaha. Marka waa maalin taariikhda Itoobiya ku weyn. Itoobiyadii dadka goonida un ay lahaayeen, Itoobiyadii diin hal diina un lahayd, inay noqoto maanta dal la wada leeyahay oo dadka Soomaaliyeedna ay ka mid yihiin, horumarkeyga iyo dhaqaalaheygaba in la horumariyo. Sida horey loo sheegay, maanta waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda deegaanka Soomaalida ay u dhaqaaqday horumar iyo inay ka faa'iidaysato khayraadkeega, mashaariic waaweyn oo horumarineedna laga dhisay dalkan iyo deegaankeenaba. Waxaan aada ugu faraxsannahay anigoo wakiilka odayaasha iyo shacabkaba in horumarkaas barwaaqada ay xisbiga Barwaaqa wado in shacabka Soomaaliyeed ay kow u tahay iyo ku faraxsanaan mashaariicda waaweyn. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay inoo taaba yeelo. Waxaa ka socda, waad ogtihiin, magaaladeenna in koridharkii u dhammaaday, bilic iyo qurux iyo wanaag uu soo kordhiyey. Waa ogtihiin dowladday maanta inay Goday warshadii bacriminta iyo tii shidaalkaba la dhagax dhigay. Waxaas waxay tusaale u tahay in dalkan la wada leeyahay oo qowmiyadaha Itoobiyaankii si siman uga wada faa'iidaystaan horumarka iyo dhaqaalaha waddankan. Marka waxaan ku celinaynaa, dalkani wuxuu kusii socon karaa in qoomiyado walaalo ah oo isgarabsada oo dalkan dhisay inuu kusii socon karo. Kuwa doonaya inay dib u celiyaan oy ku celiyaan maalmihii madoobaa ee qoomiyadaha Itoobiyaanka ah lagu guumaadayey ee lagu guumaysanayey ee godka madow lagu riday, inayna maanta suurto galayn. Dalkani wuxuu ku wada socon karaa iyadoo la siman yahay oo la wada leeyahay, in nin walba dhinaciisa uu dalkan horumarkiisa ka shaqeeyo.